إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan ku soo jirray kelimooyinkeenii taxanaha ahaa ama qubanaha ahaa ee ku saabsanaa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo in laga fogaado dhaqamada xunxun iyo akhlaaq xumaanta in laga fogaado ayaynu ku soo jirray oo nusuusta ku soo aroortay aynu soo qaada dhigaynay wixii Ilaahay naga soo waafajiyayaan. Haddana insha Allahu tacaala cashirkeennii 12aad ayaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa alwafaa'u bilcahd, in la oofiyo cahdiga, in la oofiyo cahdiga, in la oofiyo cahdiga, ama haydin dhexeeyo adiga Ilaahay ama haydin dhexeeyo adiga makhluuqaadka kale, in la oofiyo cahdiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kuri: "Waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan." Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, cahdiga oofiya iyo ballamada aad gasheen ee aad qaadeen, maxaa yeelay ina alcahda, cahdiga, kaana mas'uulan, kii laysu su'aalahayo oo maalinta qiyaamada laysu su'aali weeye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Arbacu man kunna fiih", afar arrimood ruuxay dhexdiisa ahaato, kaana munaafiqan, munaafiqan khaalisan, munaafiq badhaxla oo khaalisuu noqon hayaa. Waman kaanat, ninkay ahaato, fiihi dhexdiisa, khislatun, khislo, minhunna kuwaa ka mid a, kaanat fiihi khislatu min annifaaq xataa yadacaha, khislo munaafiqnimo ah ayuu ku dhex jiraa ilaa uu ka tago. Kolka ugu horraysa wuxuu samaynhayaa afartaa khisladood haddii ruuxa laga helo waa munaafiqan khaalisa, haddii mid laga helana munaafiqnimadii khislo ka mid ah ayuu ku sifaysan yahay oo ku tilmaaman yahay. Ida tumina khaana, markii la aamino waxbuu khiyaanahayaa. Wa idaa xadatha, markuu warramahayana, kadaba, been buu sheegahayaa. Wa idaa caahada, markuu ballan qaadana, hadara, hadara, ballankiibuu ka baxayaa. Wa idaa khaasama, hadduu doodana, fajara, sharciga Ilaahay ma celin hayee xuduudduu tilaabahayaa oo fuxshi iyo hadal xumi iyo waxaan sharciga ku ficnayn iyo diinta ayuu samaynhayaa oo uu ku dhaqmahayaa ama ku kacahayaaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay afar arrimood ruuxii laga helo waa munaafiqa khaalis. Mid ka mid a haddii laga helana munaafiqnimadii waxbaa ku yaalla ama ku jira ama ka muuqata. Munaafiqnimadu labay u qaybsantaa: munaafiq camali ah oo waa ka laga hadlaya hadda, iyo munaafiq ictiqaadi ah oo ruuxba diinta ba inuusan inkirsan yahay qalbigiisa oo laakiin uu uun ugu dhaqmahayo ay ka tahay istutus iyo ismuujinaya dadka inuu ka mid noqdo, laakiin diinta iyo Ilaahayba ma aaminsanaya rasuulka. Haye, taasi waa kufri cad. Tan kalena waa munaafiqnimo oo ruuxu hadduu sifooyinkaa iyo tilmaamaha uu ka tegi waayo, hadda munaafiqnimo camali ah ku jira inuu ka toobad keeno oo uu ka laabto oo iska tirtiro ayaa loo baahan yahay. Arrinta ugu horraysa ee ku kacaya waxaa weeye ida tumina khaana, kolkii la aamino wuu khayaanayaa wixii uu lagu aaminay. Kolkii uu warramahaya sheekaynhayana been buu sheegahayaa. Kolkuu ballan qaadana ballankii uu ka baxayaa. Hadduu doodana diintii iyo sharcigu celin mayse, karkaarahu goynhayaa, xuduudduu tallaabhayaa. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Man yadmanu lii sitan, yaa ii damaana qaaday lix, admanu lahu ljanna, jannada aanu damaana qaadaa. Waxaa ka mid ahayd waxa weeyaan: usduquu idaa xadadtum, kolkaad hadlaysaan run ku hadla.
Waxaa kaloo la yidhi kolkii aad laydin aaminana ee aad laydin aaminana ay aaminadaa ka soo bax. Waidaa caahadtum, waidaa utumintum oo waidaa ufiitum, yani waxaa weeye kolkii laydin aamino, waidaa caahadtum, kolkaad wax ballan qaadaana oofiya. Haye, kolkii laydin aaminana aaminkaa ka soo baxa yaa ka mid ah. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi arbacun ruuxay afar dhexdiisa ahaato falaa junaaxa calayka maa faatahu min addunya, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, adduunyada wixii ahay kale ka taga dhibba ma leh. Waxaa ka mid ahaa sidqu lxadiid, waxaa ka mid ahaa amaanada, xifdu lamaana ayaa ka mid ahaa. Marka waxaa ka mid ahaa xusnu khaliiqa, dabiico wanaagsan ayaa ka mid ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu nagu tirtirsanayaa khisladaha wanaagsan inaan samayno, khisladaha munaafiqnimada iyo nifaaqa keenaya aan ka fogaano. Arrimaha labaad een qodobka kale ee aan ku darayna waxaa ka mid ah alxilmu walanaa'a, ruuxu dul inuu lahaado iyo kaadsiinyo iyo deganaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi liAshaj ibnu Cabdilqays, Ashaj ibnu Cabdilqays nabigu wuxuu yidhi ina fiika khislatayni, laba arrimood baa kugu dhex jira oo Ilaahay ku siiyey, yuxibuhum Allahu, Ilaahay uu jecel yahay, alxilmu dul iyo walanaa'a deganaan, ha kaadsiinyo deganaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey Nabiyullahi Maxamed oo waxaan tabcadayba oo anugu aan samaystayba mise waa wax Ilaahay igu abuuray? Maya, waa wax Ilahay ku abuuray buu yidhi. Marka dabeecadu labay u qaybsataa, mid Ilaahay kugu abuuray iyo mid adigu aa iska keenkeenayso oo inaad dhaqankaa beenaalaa tahay, matalan beenta inaad iska daysaa doontaa yaad rabtaa, bakhayl baa tahay, bakhaylnimadii iska daa, waa deg deg badan tahay, waad fududdahay, fudaydka iska daa. Haye, iyo wax Ilaahayba kuu dhaliyo oo dhaqankaagaba ah oo raarraadin iyo inaad isku muxaawalayso inaad ku dadaata aan u baahnaynba. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ninkaas Ashaj ibn Cabdilqays la yihahda ina fiika khislatayn yuxibuhum Allah, alxilmu walanaa. Ilahayna Qur-aanka wuxuu yihi wa kaana alinsaanu cajuulan, bani aadamku wuu deg deg badan yahay, deg deg badan, aad u degdeg badan weeye bani aadamku. Qodobka keenna kale ee aan ka hadlayna waxaa ka mid a alxayaa, xishoodka waxa la yidhaahdo. Ilahay Qur-aanka isagoo ka sheekeynaya suuratu Alqasas muxuu ku yidhi? Waan soo marray shalayna iyadoo dhinac kale ka timide, fajaad ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abiya yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqaytana. Waxay u timid gabadhii, waxay u timid iyagoo si u socota xishood leh oo kaasinya iyo xishood iyo deganaan ku jirto oo leh aabbahay baa kuu yeedhaya Nabiyullahi Muuse si uu kaaga abaalmariyey xoolihii aad noo waraabisay. Marka xishoodku waa kaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii ka xishood badan gabadha yar ee aan weli la guursanin ee nin arag oo fii khidrihaa gandoobkeeda iyo daahegeeda ka dambayso oo nin loo geeyey matalan ay isku hor leeyihiin, say u xishoonaysa ee maxay ahayd ay isu ururinayso ayuu ka xishood badnaa baa layihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi alxayaau kullu khayr, waxaa la yidhaha xishoodku dhammaantii waa khayr. Xishoodna waxaa la yidhaahdaa waa dhaqan wanaagga iyo deganaanta iyo urursanida iyo afgaabnida ku amrahaya iyo akhlaaq wanaagga, waxyaalaha xunxunna kaa celinhayaa la yidhaha xishood. Sariig baa af Soomaaliga lagu yidhahdaa oo isagana lagu dhahaa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a ifshaau salaam, salaanta oo la faafiyo ayaa ka mid a. Ilahina Qur-aanka wuxuu yihi faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illahi mubaarakatan tayibatan waidaa xuyitum bitaxiyati faxayuu biaxsana minha oo ruduha. Marka kolka aad guri soo gashaan, aad rabtaan inaad soo gashaan, salaama, salaam xag Ilaahay ka timid subxaana wa tacaala, salaantaasoo mubaaraka oo tayib ah. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam laa tadkhuluu aljanna, jannada ma gelaysaan xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay rumaysaan jannada ma gelaysaan. Walaa tu'minuu, Ilaahayna ma rumaynaysaan oo rumayntaas ma dhammaystirmayso xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuh, maana idin tuso wax kolkaa aad samaysaan taxaabubtu aad jeclaanaysaan, oo muxuu yahay? Afshu salaama baynakum, salaanta ku faafiya dhexdiinna. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amrahayaa, wuxuuna yidhi jannada ma gelaysaan Ilahay had ka rumaysaan, rumayn dhab aana laydinka helin maayo ilaa aad jeclaataan. Maan idin tusa wax kolkii aad samaysaan is jeclaanaysaan? Ifshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaad salaamaysaan calaa man carafta waman lam tacrif, ruuxaad garanaysa iyo ruuxaadan garanayn. Marka salaanta oo salaamu calaykum la yidhahdo raxmatullahi wabarakaatuh waa salaan sharciya. See tihiin, maxaad ku barideen, hoodi, waxyaalahaasoo dhan wax wanaagsan maaha.
Ajirna ka heli maysa, lakin tan ajir baad ka helaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, itcimu tacaama, quudka quudiya, wafshu salaama, salaantana faafiya, wasalluu bileyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaam, dadku markay jiifaan salaatuleyl tukada. Maxaad helaysaan? Fii riwaayatin wasilu arxama, qaraabada xidhiidhiya. Maxaad helaysaan? Tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Afar arrimood baa laynoo sheegay: dadka quudka iyo waxaad u qaban karto iyo raashinka iyo wixii goynhayey iyo wixii lamid ah, dadka ugu roonaada oo gacan siiya. Wayudcimuuna dacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasira. Haye, waxaad kaloo samaysaan salaanta faafiya. Haye, salaatuleylkii tukada, qaraabada xidhiidhiya, dadku marka ay jiifaan salaatuleylka tukada. Marka salaantaas waa waxyaalaha keena in maxay ahayday wanaagga iyo khayrka iyo dadka barakadu ay aad iyo aad, maxaa yeelay, ay ugu soo degto. Khayr iyo wanaag iyo mubaaraka ayaa laga qaadaa. Marka insha Allahu tacala kelimadaas halkaasaan ku joojinaynaa.